Way ku dhasheen. Marka inaan la discrimineeye maha, discrimination inaan ka ilaalinahayd. Ismaaciil Cumar Galo Jabaan baa iska joogtaa, Shiinaa iska joogtaa. Bal arrintaasaa lagu soo dhiibo, bal ka fikira. Waan isweydiiyo social mediagii, hataa Global baan arkay iyo meelo kale iyo kii kale, maxaa leerahaa, difaaciya sportka. War waxaa wax ka hadlaya maba jiraba. Marka dadka mayako nool baa la baabiiyon baa iride. Waa inaan laga hadlaa. Fédération de sportku magaciisi, ninka ministerku, dadka waa inaa invitaysiin oo ininkuna si yaroo gooniya habbay uga yaro dhigtiin. Haye, markan ma jirtaa oranaysiin 4ta sanado kale soo socota ayaa ka qayb gelisiin? Niyadda u yara dhisa. Awa presidentka handicapka hadde ummaddana xakumtay, niyadda u dhis. Itoobiyaanka jaarkeena dad indhala iyo dad dhegala iyo dad maxay wala orodsiinayay. Kuweyna maxaa ka qayb? Kuweyna inay ka qayb galaan bay oo laba ama saddex baan noo keeni lahay. Kuwa fiyo, kuwa caadiga iyo kuwa kale, kuwan baa malaa wax noo keeni lahaa. Marka waa discrimination. Waa inaa wax qortiin caawa. Dadka waa qoritaanka khatarsan. Dadka waa inaa weexatiin. Dad indhalaha, gamcala, lugala ayaa wala caymaday. Afrikaan badan baa jira, Etoobiyaan baa caymaday. Anaguna kuweyna kuwo badanoo caynkaayo wax keeni karayaa jira. Marka waan ka seexanay. Waxa weeyaan inaan dadkaas waa dad walaalaheyna sideyna, mid kastaba walaalihii mid baa yar jiray iska buka. Waxa weeyaan inaan discrimineyna maaha. Holland iminka dad badan kuwii gamco yaroo gaagaaban, kuwa le, kuwa maxay le, kuwa luga le, lugaba lahayn ayaa caymadaya. Baaskilii ku caymaday, badii natation ku caymaday, meelo badan ku caymaday. Waxa weeyaan geliya haye ummadda maaragtay, ummadda maaragtay inay jiraan tusa inay dad yihiin oo dowladooda usoo jeedo oo ilaa sportkooga ka fikirayso oo meelo badan ka fikirayso. Ani la arko ministerka sportka ma jeclay ninkaas inaa la critiqueeye, laakiin arrintani adiga kuguma saabsano. Waxa weeye presidentka handicapka kugu saabsanta. Ninkan budget dhan baa la siiyaa. Ma dad baa prépareen weydeen? Wallahi Ethiopian daawaday, gacantaa la hayay, siday u badaysaa yaabaysaa. Way indhalaydahay ba, ma arkaysaba liinka. Laakiin de Ilaahay wuxuu siiyey physique khatara, très dangereux ayuu siiyey, raggay ka badinaysaaba. Bahal yaroo luga yaroo taaleego cajiiba weeyaan. Ka war 45 kilo gebigeeda oo dhanba weeyaan ama 50 kilo. Orodkuna waa inaad poidsgaagu yaraadaa, haddii kale oo ha ducaalaa leela ama de ducaale mise ducaaley. Maxaa kugu dhacay? Dadkeegii adigun baa ka hadhay Afrikaga. Jabuuti dad badan oo iska bukaa jira, dad waxaa jira iyo kuma ka qayb geli lahaa oo physiquega xaggan ka khatarsan oo kuwan baaskiilada sidan weliba khatarsan. Waa la tababaraa dadka. Kuwiiba saan u caymaday baaskiilada, kuwiina way ka tababari lahaayeen. Shafkooga inta wala waaweyn, kuwa American intan bay ka wala waaweyn, laakiin total waan ka wala aamusnay. Idaacaddii kama hadlayso, journalistadii kama hadlayaan, journaliste maba lihinbe, écrivainyadii, aqoonyaanyadii, ay dadkii humanistka dadkaa protégenayay ma jiraan. Aawe alla dhul waxaan ku noolnahay waxaa oo dhanba la wala ilaaliyo, farta haddaa wax ku fi oo la wala kala baqo. Wallahi Holland waa yaab, biqis baa ku galayba dowladda problématigooga très dangereux. Anaguna wallahi waxaana warba ma hayna discrimination. Xaafadihii iminka dad badan oo caynkaya oo daawanayaa jira oo kari lahaa, wax noo keeni kari lahaa. Waan dhayeelsanay, waan dhayeelsanay. Kuwii caadigii waan dhayeelsanayba oo kuwii kaleba haye, kuwii caadigii fayoobaa ee caymadii waxaan ka sugaynay baan dhayeelsanayba. Marka waa shame, waddankay shame ku tahay. Sportka ayaamaha waa ka wala aamuseen, hawlo kala gasheen. Waxaan ka hadlaynaa xagga Cabdikariimna. Walaalayaal, waa bash bash, tacsidii si fiican, alxamdulilah. Ministeradii dad badan baa iskugu yimid oo wala culculus. Futur presidentnimadiisii uu caddeeyay Cabdikariim Ismaaciil Cumar Golo baashaa ka nixin. Waxa weeyaan tous les ministres waxaa yimid, xitaa Mustafa Facebook. Waxa weeyaan isku kala jawaab meesha waa jaad baa la cunayay. Waxa weeyaan alxamdulilah.
Ilaahay islaantaasina jannadii Farduusaa geeyo. Dee waxaa leenahay ragga ee waaweyn ee Dileta iyo kii ancien ministre, ancien président assemblée iyo kuwa badan iyo dee waxaan leenahay ninkan hooyadii baa dhimatay. Waxaan leenahay wax direct usii daaye. Waa maxay? Ma waxay niga tahay arkaay mise naxariis bay niga tahay? Maxay niga tahay? Hadday positif niga tahay, madaxweynuhu markuu soo noqdo u tago ka dhe ninka inanka iyaga noo sii daaya dhah. Madaxweynaha unbaa ka maqnaa, gouvernementkii oo dhan bay wala joogeen. Marka maxay niga tahay dee walaalayaal? Maanta taa baanu weydiinaynaa raggiina culculus. Waa barjeenaysiin, waana daawanaysiin warkaas inuu ni soo gaadhi Radio Wadani 77. Arrintani maxay niga tahay? Assemblée nationalkii oo dhan baa wala yimiday, qof kastaa yimid, qof ka maqan ma jiro. Ilaa Facebook aa moodayna inuu cadhaysan yahay. Waxa weeyaan kii waxaa yimid, procureurkii baa joogay, dad badan baa wala joogay, ancien iyo kuwa iyo jadiid. Alors odayga u tagaa haddaba. Haye, mamaasan baa jooga xitaa badan balaa meesha qabiilmaba jiraba. Odayga u taga Shiinaha markuu soo noqdo, waxaa leenahay direct waa ka letter fiicanna soo qoray ay oo ka yidhi intaan maaragtay adiga ay gaadhsiiyey heerkaa, iminkana i fasaxay inaan faamigeygii hooyaday tacsida soo arko. Waa respect uu tusay, un peu de respect inuu oday ka weyahay. Waa ka arrintani inay raagin haddaba de inuu meesha sii fadhin oo toddobada la celin oo casarkii soo saaraysin. Tous les ministres baa jooga, dadkii awoodda wala lahaa, wixii awoodda, wixii oo dhan bay ninka abaraadkii oo dhan baa wala sidiin. Alors odayga u taga toddobaadkan inay dhaafin, waa inuu ninku uu murugeysan yahay. Tacsida markaa laga kaco inuu weliba xabsiga sii joogi ma fiicno moralement. Waa ninkaa wala jecele tusay oo u wala yimiday. Dee jacaylkiina alla arko inay niga noqon maaragtay iyo arkayo nadhow tol. Ninka waa futur président, waana wala aragtay ninka inuu awood leeyahay markuu yimid. Sidaabaa u wala respectin, chef, chef, chef aa wala leedihin. Waa aqoonta weeyaan, waa badbaadiyaha dalka weeyaan. Ay marka waxaan leenahay président Assemblée nationaleka Dileta waa joogtay présent, si fiican baa uga muuqatay adiga kuwa badanba. Dee lettre qora, lettre qora, odaga u sheega oo dhaha ninka si deg dega tacsida intaan laga kicinba libéré immédiat pour toujours. Waa gabowday adeeroo ilaashay inanka yari, inanka yari aqoon baa ka buuxda, waana u baahanta, waana garanaysaa, maalin kastaa ka hadashaa. Uu niga wala aqoon badan yaa ka tiri. Maxaa leedaha ministaradaada waxaa ku wala xamataa, isagaa niga wala fiicana, waa jikaar baa tira haun bis. Xitaa kan imika secrétaire généralkan ku garab jooga kaan baan kaa xitaa mise goor baa ku dhiga hadashay, uu kaa aqli badan yaa ka tiri. Cabdikariim niga wala aqli badan yaa ka tiri, waa lagaa wala hayataa inantaadaa ka tiri. Xitaa ninkan waa nin culus oo maskaxla ayaa ka tiri, oo politicien culusaa tiri. Aro dalkaa u baahan maanta waa geeri. Islaantu waxay aasan tahay 4 cisho, geerida beri amba saanda baa laga dhacaya. Sii daa oo définitivement oo ministeradana waraaqadaa qoraan Facebook iyo gebigiinoo dhab. Ay beritoo wala daba caymadaysiin, waana ogtiin qualitégiisa. Hay waa wala sare kacdeen markuu comme un ministre, comme un président. Yaa walaalayaal, marka intaa baa naga codsanayna, waa inaan aragnaa toddobaadka porte-parolekiisii Radio Wadani 77 iyo taageerayaashiisii. Waxa weeye fariintaa bay nii soo farayaan. Aan leenahay maxay niga tahay de waxan ma i arkay ma istusba? No, waa inaan saaxiibkiin si deg dega odaga si fiican ula hadasho, odayga inay kaga dhig uu soo dabcayaa. Ay waxa weeyaan maskax la baabin karayna ma waa nin aqoon leh, very very important, dalka important buu yahay. He know also. Haddii kale waa horu Ismaaciil Cumar Gelle isku kala jawaabi laha, waxyaabo badan sameyn lahaa. Hadduu very dangerous dalka ku ahaa amba waxay shicibkaa u baahan, dalkaa u baahan, waa intellectualada maanta jiraba. Tacsidana maanta oo laga wala arkayay meel kasta, dadkii cuslaa, Carab iyo balaayo, adduunkii o dhan baa isku yimid. Markaa friida badiya, shakadoorana badi friida, ninkaa jaar ahaa weliba oo si fiican iiga xiga oo iiga dhawaadee.
Waxa weeyaan waa kaa, waa inaan beri aragnaa, sahan damba aragnaa. Waxa weeyaan tacsidani iyo leetarka iyo ummadda maanta wala imiday iyo naxariista. Waxa weeyaan adna naxariista ka qayb gal. Ismaaciil Cumar Galo, oday weyn baa noqotay. Dhalinyarta tallaaliyaanka faraha naga qaad, adeero, si fiican baa kaaga codsanaynaa. Waa weynaatay, si fiican annaka noogu soo jeeso. Hay, dalkan annakaa jecel, waa dalkaygii, ma baabiinayno, annakaa badbaadinayna. Ninkaa iminkaa xidhoo kale waxaan lacagahan waalwaalane ee ku waashay social media inay aabbo ku difaacayaan ee aabba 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 un walale warkuma hayaan. Dalkay dangerous ku yihiin. Odayga arkay waxay samaynayaan, dollar yaroo bilaa macniya soo saarayaan oo ummadda tusayaan oo waddan iyo baan ku soo dira sirdoonkii waddanka. Waddanku siduu u shaqeeyo, sidaa u shaqaysiin ummad ininku ayuu ni khashifayaaba xitaa inaad lacaga dadka u dirtitiin oo caaya oo balaayo. Imika mid kalaa igu waasho oo Belgiga degan oo nin xanuunsanay, kaan waxba ma oranayo, kaan waa ashkatinaynaa, oo nin aad iyo aad u jirin. Axmed baa la idhahay oo yidhi un peu malade, kaniino iyo irbaduu qaataayo. Waxa weeyaan waxba lama oran karo. Waa kaayaan dhow video soo dhigay isagoo dhihiisaa kale loo. Waxa weeyaan wax soconaya maaha. Marka waxaan ku leenahay soo sidaa ninkaa yar, Professeur Docteur Cabdikariim Aadan Sheer. Khalaas, Shiinaha beri markaa ka timaadid décision. Procureur généralkii baa joogay, dad badan baa wala joogay meesha, waaweynkii baa wala joogay meesha, cid ka maqnayd meesha ma jiro. Respectable weynna waa ka uu ka helay meesha comme un président. Tacsida ka dhacday, tacsidii ugu khatarsaneed, ugu weyneyd baa ka dhacday meel kasta Etoobiya, meel kasta wax laga soo wala dardaray. Marka waxa weeye ninkaasi dalkaa u baahan, dhalinyarta kartaseed baa u baahan oo baahan oo inuu aqalo u dhiso, inuu nolol u sameeyo wadaniga dhalinyartoo dhan. Kaaba maanta haysanaa iyo kuwo kale oo laakiin niveaugiisu waa very dangerous. Waana ogtahay, waana qiratay, dad badan waa ku wala xamtay. Gouvernement isagaa nigu walaaqal badan baa wala oranaysa. Maxamed Cabdillahi Wacays mise goor baa dabadiisa wuu ogyahay. Monsieur mille pardon, haye, uu ka aqli badan yahay 10 goor lagaa yidhi oo lagu xamtaa. Adna qalin iyo bug yar baa iska qaadataa, bilaa macna isku kala jawaabay. Cabdalle dema iska yara baxdeedun haddaa been sheegay. Wadani hier Mahad il t'a envoyé l'argent. Ah, waa adigii un, adigii ma magaciisu bedelaya. Waa naga bax saaqidii ciyaal suuqi waa igu waalatay. Mahado, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay caafimaadkan baashan kugu jirto waa baaltire.